بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. Waxaynu kusoo jirnay alimaam Abu Cabdillaah bn Abi Zayd Alqayrawaani risaaladiisii caanka ahayd ee Risaalat bn Abi Zayd Alqayrawaani, muqadimadii iyo hordhicii ay lahayd. Waxaynu soo gaadhnay ka warranka laga warramayo qiyaamada iyo maalinka xisaabta iyo miisaanka la miisaamayo acmaasha saalixaadka ah iyo sida ay xaq u tahay ay ka mid tahay min usuuli aliimaan. Wuxuu sheikhu raxmatullaahi calayhi leeyahay: wa ana asiraada xaqun yajuusuhu alcibaadu biqadri acmaalihim, fanaajuuna mutafaawituuna fii surcati annajaati calayhi min naari jahannam, wa qowmun awbaqathu fiiha acmaaluhum. Faqradan imaamku raxmatullaahi calayhi wuxuu kaga hadlayaa siraadka iyo dhabbada dulmarta jahannama ee Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ballan qaaday in addoommaha dhammaantood ay marayaan, in addoommaha dhammaantood ay marayaan. Jidka siraad aynu nidhaahno waa dhabbo dul maraysa jahannama, qof kastoo bini aadamna waa dul soconaya. Marka dadkii waxay ku soconayaan oo ku dhaafayaan waa acmaashoodii wanaagsanayd oo waa kala duwan yihiin, oo kii camalka saalixa ah ee fara badan la yimi wuxuu ku dhaafayaa sida hillaaca, qaar baa waxay ku dhaafayaan sidii faras dheeraynaya, nin baa wuxuu ku dhaafayaa sidii ruux gurguuranaya, qaarna kalaaliibta ka soo jeeda jidkaas ayaa qabanaysa oo naartay ku tuurayaan, naarta ayay ku tuurayaan. Halkaa marka laga jidkaas siraad marka la dhaafana waxaa xigta alqandara oo maa bayna jahannama, maa bayna annaari waaljanna ah. Taa marka laga gudbana markaasay imanaysaa qofkii inuu jannadii galo oo marka waxaa weeye sidaa ku badbaado. Wa in minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya. Wa in minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya. Sidaasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala tilmaamay. Mid kastoo idinka midi waa ku aroorayaa, wuxuu ku aroorayaa jid jahannamo ku arooraya. Jahannamo ku aroorkeeduna waa jidka siraad in la maro, jidka siraad in la maro. Waxyaalaha ay waajibka tahay in la rumeeyo waxaa ka mid a wa anna siraada, jidkaa la marayaa, xaqun inuu xaq yahay, oo yajuusuhu waxaa dhaafaya alcibaadu, addoommaha ayaa dhaafaya. Waxay ku dhaafayaan biqadri acmaalihim, intay acmaashoodu la eg tahay. Acmaasha loo jeedaana waa acmaashii saalixaadka ahaa ee wanaagsanaa wey. Fanaajuuna, qaar badbaadaya, ay fa minhum naajuuna, waxaa ka mida dadkii qaar badbaadaya oo mutafaawituuna ku kala duwan fii surcati annajaah, sida deg dega ah ay ku dhaafayaan ay ku badbaadayaan calayhi, jidka ay kaga badbaadayaan, min naari jahannam, naartii jahannama, naartii jahannama. Waanagii soo qaadanay qowluhu tacaala: faman zuxzixa cani annaari wa udkhila aljannata faqad faaz. Zuxzix waa laga leexiyey wey, bimacnaa naaru jahannama buu soo dulmaray ama naartii buu soo dulmaray, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka leexiyey, waa ka leexiyey. Marka qofku uu ka badbaado ciqaabka iyo cadhada Ilaahay ee weliba uu soo guud maro ee uu si alle u badbaadana waa ka macaan badan tahay inuu markiiba jannada hore ka galo, waa ka macaan badan tahay. Sidaa awgeed baa Rabbi subxaana wa tacala uu leeyahay faqad faaz, waa qof muxuu ahaayey guulaystay wey. Fanaajuuna, ay fa minhum waxaa ka mida dadkaas jidka siraad maraya naajuuna, qaar badbaadaya oo mutafaawituuna ku kala duwan fii surcati annajaah, sida deg dega ah ay u badbaadayaan calayhi min naari jahannam, sida ay jidkaa ku dhaafayaan ee naarta uga badbaadayaan. Wa qowmun iyo duul oo, wa qowmun iyo duul oo awbaqathum ay ku riday, awbaqathum ay adkhalathum, waxa ay gelisay, fiihaa ay fii jahannama ama fi nnaari, naarta waxaa geliyey acmaaluhum, camalkoodii. Maxaa geliyey? Camalkii ay sameeyeen baa geliyey. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waatuu lahaa jidkaas siraad marka la maro dadki waxaa ka mid a mid badbaaday Oo ay kalaaliibtii xagatay iyo mid sida hilaaca ku dhaafay, sida mid faras dheereynay ku dhaafay, iyo qaar ay kalaaliibtii qabatay oo naarta ku tuurtay. Marka dadkii waxaa ka mid ah qaar jidkii siraad ka daadanaya oo ku daadanaya, ku hoobanaya naara jahannama ku hoobanaya. Wa qowmun yaduulu awbaqathum fiiha, ay ku riday naartii, ay ku riday acmaaluhum, camaladoodii, camaladooda. Intaas markaa wuxuu kaga hadlay imaamku jidkii siraad buu kaga hadlay. Haddana wuxuu gelayaa xawdka oo qiyaamada ka mid ah waxyaalaha nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ka warramay qiyaamada xasili doona. Waliimaanu in la rumeeyo bixawdi rasuuliillaah, xawdka nabiga calayhi salaatu wasalaam, tariduhu waa ku soo arooraysaa ummatuhu, ummaddiisa ku soo arooraysa oo laa yadma'u haraadi maayo man cid haraadi mayso shariba minhu ka cabay xawdka. Wayudaadu canhu, waxaa laga celinayaa xawdka man cid baa laga celinayaa badala, bedelay diinkiisii oo wagayara, gediyey. Yacni wixii la isku ogaayay sunnada nebiga ah in la raaco iyo diinkii Ilaahay subxaanahu watacaala uu soo rogay, kuwii bedelay ee bidcada la yimi ee nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaan dariiqiisii ahayn ku cibaadaystay, yudaadu canhum, yudaadu canhum, waa laga caydhinaya, waa laga caydhinaya. Axaadiista ku soo aroortay xawdku waa fara badan tahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam qadcan bay uga sugan tahay, waana shay Ahlu Sunna Waljamaaca ay sugaan weeye xawdka nebigu. Bal axaadiista waxaa ku timi weelka lagaga cabayo sifadooda, axaadiista waxaa ku timi macaanka iyo biyahaas la cabaya ay leeyihiin. Axaadiistana waxaa ku timi qofka mar ka cabaya aanu abadan aanu haraadaynin, man shariba minhu sharbatan laa yadma'u bacdaha abada, siduu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Qofka mar ka cabaa dib u haraadi maayo. Wuxuu ka cad yahay caanaha, wuxuu ka macaan badan yahay malabka, jannada uu ka yimaadaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa darkaas iska leh calayhi salaatu wasalaam. Tariduhu ummatuhu, ummadda Nabi Maxamed baa ku soo arooreysa calayhi salaatu wasalaam. Laa yadma'u man shariba minhu, qofka ka cabaa dib u haraadi maayo. Wayudaadu canhu man badala wagayar, waxaa laga celinayaa ciddii diinka bedeshay ee waxaan Ilaahay amrin ama nebiga calayhi salaatu wasalaam aan laga soo gaarin ku cibaadaysta, ku cibaadaysta. Intaana wuxuu kaga hadlay imaamku raxmatullaahi calayhi xawdkii, wuxuu kaga hadlay xawdkii tafaasiisheeda iyo cidda inkirtay iyo sida loo sugayo. Kutubta soo socotay ku gaari doonaa Ilaahay. Wa ana aliimaana, waxaa la rumaynayaa in iimaanku qowlun bilisaani uu yahay qowl carabka lagaga dhawaaqayo, wa ikhlaasun bilqalbi, iyo qalbiga oo lagu guntayo, iyo wa camalun biljawaarix, camal xubnaha lagala imanayo. Yaziidu, iimaanku waa kordhaa, biziyaadati alacmaali, acmaasha kororkeeda ayuu ku kordhaa, acmaasha saalixaadka ah weeye. Wayanqusu, waa nuqsaamaa iimaankii binaqsihaa, acmaasha dhimankeeda. Acmaashaasi markay isdhimaan iimaankiina waa isdhimaya, iimaankiina waa isdhimaya. Imaamku raxmatullaahi calayhi waa markii saddexaad ee uu soo celiyo ka hadalka uu ka hadlayo maxay? Iimaanka uu ka hadlayo. Laba hore, laba jeer hore uu soo qaaday iimaanka ka warrankiisa, mar waa kan ku bilaabay wade min dalika aliimaanu bilqalbi walnutqu billisaan an Allaha waaxidun, anay ka soo hadalay. Muqadamada horena uu kaga soo hadlay iimaanka iyo marka waxaa weeye in la rumeeyo in faaamanuu billahi bialsanatihim naadiqiina wa biquluubihim mukhlisiin, biquluubihim mukhlisiin. Nabigana calayhi salaatu wasalaam sida Musnadka Bazaar iyo keyrkiiba ku timi oo kale, ina kalimata laa ilaaha ila Allah kalimatun kariimatun cala Allah, man qaalaha fi dunya khaalisan min qalbihi dakhala aljanna, waman qaalaha kaadiban xaqanat damahu wa xisaabuhu cala Allah. Kelmadda laa ilaaha ila Allah waa kelimad Ilahay agtiisa ku qaali ah, kelimad Ilahay agtiisa ku qaali ah. Man qaalahu fi dunya saadiqan dakhala aljanna, qofka isagoo kelmaddaa run ka sheegaya adduunyada dhexdeeda yidhaahdaa jannadu ku mutaystaa. Waman qaalaha kaadiban, qofka isagoo been ka sheegayana kelmaddaa ku dhawaaqa, xaqanat damahu wa xisaabuhu cala Allah. Aliimaanu, xadiiskii kalena muxuu ahaa? Aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba, aclaaha qawlu laa ilaaha ila Allah waadnaaha imaadat aladaa min alariiq, imaadat aladaa min alariiq. Walidalika Iimaanku qofka xasili maayo ilaa uu la yimaado qowlun billisaan, inuu carabka kaga dhawaaqo yidhaahdo aamantu billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wabilyowmi alaakhiri wabilqadari khayrihi wa sharih. Inuu intaa yidhahdo mooyaane iimaanka qofka xasili maayo. Wa ikhlaasun bilqalb, qowl keliyana kuma fille eh, waa inuu qalbiga ku guntaayo oo ka badhax tiraa. Oo hadduu qowl keliya ku celcelinayo, qalbigiisana aanay u dhaadhacsanayn oo aanu yaqiinsanayn, qofkii muxuu noqonayaa? Maxaynu u naqaanaa qoladaas? Qolada aan iimaanku qalbigooda gaadhsiisnayn laakiin carabka kaga celceliya, almunaafiq wuxuu noqonayaa munaafiq. Weliba nifaaqiisu nifaaq ictiqaadi ah weeye, maaha nifaaq camali ah, waa nifaaq mukhrij min almilla ah. Waa nifaaqa nabigu leeya calayhi salaatu wasalaam xaqanat damah wa xisaabuhu cala Allah. Dhiiggiisa waa la ilaalinaya, laakiin ilahay baa xisaab u taalla, ilahay baa la xisaabtamaya qofka noocaas. Ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar. Ya ومن أهل المدينة منافقون مردوا على النفاق لا تعلمهم نحن نعلمهم. Ya walidalika nifaaqa noocaasi waa nifaaq ictiqaadi ah, waa qowl keli ah oo aan la soconin, qalbigii kuma hayo, walow jawaarixda kaga camal falo isagoo baqaya, sidii munaafiqiintii nabiga la noolaaba ay samayn jireen, oy tukan jireen oo soomi jireen oo jihaadi jireen. Munaafiqan weeye, munaafiqan oo ma aaminsana nabiga calayhi salaatu wasalaam, ma aaminsana sidqiga iyo runta nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo diintaba, haddana camalkii jawaarixda uu la imanaya. Walidalika maxaa maqan? Alictiqaadu biljinaan, inuu qalbiga ka dhaadhiciyo. Ya ayuha nabiy ida jaa'aka almunaafiquuna qaluu nashhadu inaka rasuul Allah wallahu yaclamu inaka larasuuluh wallahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun ittakhaduu aymaanahum junna fasaduu can sabiili illah. Waata Ilahi subxana wa tacala kaga warramay fii suurati Baraa'a, waata fadiixadeynaysa munaafiqiinta. Walidalika munaafiqa qalbiga aan u dhaadhacsanayn, diinku aan uga dhaadhacsanaynin, waxa ka muuqanaya calaamaad buu leeyahay. Calaamaadkaasina camalka jawaarixda muujiya, camalka jawaarixda ayaa muujiya. Laakiin nebigu wuxuu tilmaamay munaafiqiinta Qur-aanka lagu sheegay, wain yaquuluu tasmac liqowlihim, hadday hadlaan way fasaaxo badan yihiin, aftahan wey, tasmac liqowlihim kaannahum khushubun musanada. Cabdillahi Mascuudna waa kii lahaa munaafiqiintii. Cabdillahi ibn Ubay Salul wuxuu ahaa nin hilibkiisu buuxo oo qurux badan oo jirkiisu buuxo. Waidaa qiila lahu ittaqi illaha akhadathu alcizatu bilism faxasbuhu jahannam walabi'sa almihaad. Wata aayadda aayadaha aayadihii ka horreeyey Rabbi subxana wa tacala wuxuu tilmaamayaa waida tawallaa sacaa fi lardi liyufsida fiiha wayuhlika alxarsa wannasl. Yani waxaa la tilmaamayaa inuu yahay aftahan munaafiqa noocaas, inuu yahay aftahan, dadku dhegaysanayaan oo qurux badan. Walidalika meesha aafadu ka fadhida waa qalbigooda. Wa ikhlaasun bilqalbi, qofka iimaankiisa asixi maayo haddii aanu qalbiga ku guntin. Wa camalun biljawaarix, iyo camal jawaarixda. Hadduu qofku la iman waayo wixii Ilaahay faray, wixii Ilaahay faray uu la iman waayo, kana dheeraan waayo wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka reebay, oo camalkii oo dhan uu ka tago, iimaankiisii waa ka kacwo. Waayo iimaanku wuxuu ka mid yahay, camalku wuxuu ka mid yahay min aliimaan. Maalan ba qof baa yidhi aamantu billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wabilyawmi alaakhiri wa bilqadari khayrihi wa sharrihi, qalbigana wuxuu waan ka caqiideeyey, laakiin weligii wax Ilaahay farayna muu samaynin, weligii wax Ilaahay ka reebayna ma aanu ka tegin. Qofka noocaasi maaha mu'min, maaha iimaankiisii maaha mid xasilaya maaha, waayo camalkii uu meesha ka saaray, camalkii uu. Wa camalun, iimaanka waxaa ka mid a ama rukunkiisa saddexaad uu yahay camalun shaqo biljawaarixi, xubnaha laga qabanayo. Xubnahaasi qalbigaa ka mida, qalbigaa ka mida oo ah inuu caqiideeyo, carabka ka mida oo Ilaahay xuso. Munaafiqiintu de walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila, Ilahay in yar mooyaane ma xusaan. Marka jawaarixda shaqada laga qabanaya waxay ka mid tahay iimaanka. Yaziidu, iimaanku waa isziyaadaa, waa kordhaa, biziyaadati alacmaali, acmaasha saalixaadka ah buu ku kordhaa. Wayanqusu, waa isdhimaa, Binaqsihaa, marka acmaasha saalixaadka ay isdhinto, iimaanku waa nuqsaamaa. Fazaadahum iimaana iimaanihim, waida tutla calayhim aayaatuna zaadathum iimaana. Iimaankii marka waa ziyaadaya, waa uu ziyaadaya, uu kordhaya. Muxuu ku kordhayaa? Acmaasha wanaagsan buu ku kordhayaa, acmaasha wanaagsan buu kordhaya. Waanu nuqsaamaa, wuu isdhimaa. Bimacnaa meesha waxaa la radinaya waxaa weeye, ama uu noo tilmaamaya iimaanku, inaad aaminto ama caqiidayso inuu iimaanku yahay wax meel fadhiya oo imaa in la wada helo, imaa in la wada waayo, sida khawaarijta yaqaanaan. Qofku macsiya isagoo ku dhacay buu mu'min noqonaya, ya mu'min noqonaya. Isagoo tuuga buu maxay noqonayaa? Mu'min. Walow xaaraan ha ku dhaco, laakiin iimaankiisi laba mid aha iimaankii dadkii saalixiinta ah, iimaankiisa. Jahmiyada iyo khawaarijta oo maa bayna alifraadi watafriid ah baa lagu radinaya, oo khilaafay Ahlu Sunna waljamaca iyo sidii diintu inoo sheegtay khilaafay. Yaziidu, waa kordhaa, iimaankaa kordhaya, biziyaadati alacmaal, acmaasha kororkeedu ku kordhaa. Wayanqusu, waa ku nuqsaamaa, binaqsiha, acmaashii markay nuqsaanto, oo fayakuunu fiiha annaqsu, isdhinkii wuxuu noqonayaa acmaasha sababteedii. Wa biha ziyaada, ziyaadadiina waxay ku imanaysaa acmaasha kororkeedii. Walaa yakmulu, dhammaystirmi maayo, qowlu liimaani, iimaanka lagu qowlaya, ilaa bilcamal, iyadoo camala la yimaado mooyaane. Oo qofku hadduu idhaahdo qowlun baa la imanayaa, sida murji'adu ay yaqaaniin, iimaankiisi ma noqonayo mid dhammaystiran, ma noqonayo. Waa inuu camal la yimaadaa. Camalkuna wuxuu ka mid yahay iimaanka, camalkuna wuxuu ka mid yahay iimaanka. Iyagoo faahfaahsan kutubta dambe baynu ku gaari doonaa. Walaa qawla wacamala, qowl iyo camaltoonna ansixi maayo, ilaa biniyatin, adigoo niyeeya, bimacnaa adigoo caqiideeya oo rumaysan mooyaane ansixi maayo. Alikhlaasu bilqalb, inaad qalbiga ka caqiidayso. Wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiina xunafaa. Lama amrin inay Ilaahay rumeeyaan xaalo ay u baraxtirayaan diinta, ay u baraxtirayaan, mukhlisiina lahu ddiin xunafaa'a, xaalo ay shirkiga ka iilanayaan oo aanay qalbiga Ilaahay subxaana wa tacaala cidna aanay kula wadaajinayn. Walaa qowla, qowl jiri maayo, iyo wa camala, camaltoona, ilaa biniyatin, inuu niyo qofku kala yimaado mooyaane. Waa shardi asaasi ah inaad ikhlaas kula timaado. Walaa qowla walaa camala, qowl iyo camaltoona ansixi maayo iyo waniya, waxaad qalbiga ka caqiidaysay, ilaa bimuwaafaqati sunna, in sunnada aad waafaqdo mooyaane, inaad sunnada waafaqdo mooyaane. Cibaadaadka lala imanaya laba shardi bay leeyihiin. Labadii shardi buu halkan ku sheegay, oo ah shuruud alcibaada, cibaadada shuruudoodii, cibaadada shuruuddeedii. Shardiga koowaad alikhlaasu binniya, shardiga labaadna muwaafaqata sunna, muwaafaqata sunna. Labadaas shardi buu sheikhu inoo tilmaamay, laba shardi oo cibaado kasta loo dhigo. Fudayl ibnu Ciyaad, taabicigii jaliil, axad salaf, waxaa laga soo noqonayaa imaamkii jaliilka ahaa ee Fudayl ibnu Ciyaad inuu yidhi, muxuu ahaaye, camal asixi maayo ilaa bilikhlaasi wa muwaafaqati sunna, inuu qofku ikhlaas la yimaado, sunnada nebigana uu waafaqo mooyaane la iman maayo, qofkii camal saalixa la iman maayo. Wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu diina iyo muxuu ahaaye qowluhu tacaala wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu. Aayaadku saasay tilmaamay. Sheikhu halkan wuxuu kaga hadli doonaa dadka ahlulqiblada ah ee muslimiinta ah ee islaamnimadoodu ansaxday diinta kagama baxaan dembi ay sameeyeen. Wa annahu, waxaa la caqiidaynayaa shaniya xaale, laa yakfuru, ku gaaloobi maayo, axadun ruuxnaba, bidembin, dembi ku gaaloobi maayo, dembi xaalo uu ka mid yahay min ahli alqibla, dadkii muslimiinta ahaa. Man saxa islaamuhu laa yakfuru ila bikufrin sariix, kufriga gaalnimo mooyaane dembi laguma gaaloobo, dembi laguma gaaloobo, walow kabiiraba ha ahaado dembigaasi, dembi weyn ha noqdo, dembi laguma gaaloobo. Meesha waxaa lagu radinaya muctasilada iyo khawaarijta. Khawaarijta iyo muctasilada khilaaftay oo marka waxaa weeye kabaa'irta ku gaalaysiiya, muslimiinta ku gaalaysiiya. Walidaalika qofku marka uu Ku gaaloobo Rabbi subxaana wa tacaala uu kufri sariixa kula yimaado ayuu gaaloobayaa, laakiin dembi laguma gaaloobo. Wa annahu laa yakfuru gaaloobi maayo axadun ruuxnaba bidenbin dembi gaaloobi maayo xaala uu ka mid yahay min ahli alqibla, dadkii ahli qiblaha xaala uu ka mid yahay. Wa ana shuhadaaa shuhadadu axyaaun qaar nool weeyaan cinda rabbihim ilaahay agtiisay nool yihiin, xaalo yursaquuna la arsaaqayo, yursaquuna la arsaaqayo. Rabbi subxana wa tacaala qur-aanku kaga warramay ma aanay dhiban, bal axyaaun cinda rabbihim yursaquun. Rabbi subxana wa tacala waa kale ma aanay dhibanine waxaa ilaahay agtiisa ay ku nool yihiin. Aahaarta iyo axaadiista qaarkoodna waxaa ku timi arwaaxdooda in la gelinayo shimbiro ka mida shimbiraha ahlu jannaha, markaasay daaqayaan jannada daaqayaan. Ashuhadaa, ashuhadaa, shuhadadu waa qaybsamaana, waa gaari doonaa shahiidun fi dunya wa shahiidun fi dunya waalaakhira iyo shahiidun fi alaakhira ayay u qaybsamayaan. Saddexdaa qaybood bay qaybsamayaan, waa shahiidun fi dunya iyo shahiidun fi dunya waalaakhira iyo shahiidun fi alaakhira. Shuhadaduna waa kuwa ku dhinta jihaadka, ku dhinta ee ilaahay dartii iyagoo u diriraya dhinta baa shuhada la yidhahdaa. Waxaa kaloo jira qaar raacaya xukunkiisii oo kale qaadanaya, sida ruuxii meydka ku duntay, gabadhii umul aroortay iyo kuwii la midka ahaa oo kale, kuwii la midka ahaa oo kale. Kuwaana waxaa la yidhahdaa shuhadaa fi dunya, shuhadaa fi dunya baa la yidhahdaa. Laakiin shuhadada fi dunya waalaakhira shuhadada ahi waa maxay? Waa kuwa ku dhinta jihaadka sharciga ah ku dhinta wey. Wa ana shuhadaaa shuhadadu axyaaun qaar nool weeyaano cinda rabbihim ilaahay agtiisa ayaa yursaquuna lagu arsaaqaa. Wa arwaaxu ahli sacaada, ruuxda dadka badhaadhaha u ehelka ahina baaqiyatun baaqi bay ahaanaysaayo naacimatun waa loo nicmaynayaa ilaa yowmi yubcahuuna, ilaa maalinka qiyaamada ee lasoo saarayo, ilaa maalinka qiyaamada ee lasoo saarayo. Wuxuu doonayaa inuu ka hadlo xayaat albarzakh, nolosha u dhaxaysa adduunyada iyo aakhirada, ee ruuxu markuu qabriga galo ilaa aaso ruuxdiisii xaggee aadaysaa, ruuxdiisii xaggee aadaysaa. Sheikhu wuxuu yidhi wa arwaaxu ahli sacaada, dadkii liibaanay arwaaxdoodii baaqiyatun baaqi bay ahaanaysaayoo naacima, waa loo nicmaynayaa. Xaggaa loogu nicmaynayaa? Qabrigaa loogu nicmaynayaa. Ilaa yowmi yubcahuuna, ilaa maalinka lasoo bixinayo lasoo saarayo, ilaa maalinka lasoo bixinayo ee maxay lasoo saarayo. Wa arwaaxu ahli shaqaawa, ruuxda dadka u saaxiibka ah halaaga ee hoogga u saaxiibka ah, u ehelka ah, kuwa u ehelka ah hoogga, mucadabatun ruuxdoodii waa la cadaabayaa ilaa yowmi addiin, ilaa yowmi alqiyaama, ilaa maalinka qiyaamaha waa la cadaabaya. Waxaa lagu cadaabayaa qabriga, waxaa lagu cadaabayaa qabrigaa lagu cadaabaya. Wa arwaaxu ahli shaqaawati, kuwa arwaaxda dadka hoogga u saaxiibka ahna mucadabatun waa la cadaabayaa ilaa yowmi addiin, ilaa yowmi alqiyaama, ilaa maalinka qiyaamaha ayaa maxay ayaa la ciqaabaya. Waxaa lagu ciqaabaya, lagu cadaabayaa waa qabriga wey. Muxuu ahaaye aala fircawn, muxuu ahaaye qowluhu tacaala markii laga hadlayay aala fircawn iyo kuwii u gargaaray fircawn, waxaa la yidhi adkhiluu aala fircawna ashadd alcadaab. Maxaa ka horreeyey? Yucraduuna calayha bilguduwi, annaaru yucraduuna calayha bilguduwi guduwan wacashiya wayowma alqiyaamati adkhiluu aala fircawna ashadd alcadaab. Ya salaam. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala ka hadlayaa Fircoon iyo ciddii u gargaartay ee ansaartiisa ahayd baa la leeyahay gelin horaadka iyo gelin dambeedkaba waxaa loo bandhigayaa naar. Annaaru yucraduuna calayha, naar baa loo bandhigayaa, bimacnaa qabrigaa lagu cadaabayaa, cadaabulqabriga ayaa la sugaya, ayaa maxay ayaa la sugaya. Annaaru yucraduuna calayha bilguduwi guduwan wacashiya wa yowma alqiyaamati wa yowma taquumu asaacatu adkhilu aala fircawna ashadd alcadaab. Maalinka qiyaamadana waxaa la gelinayaa cadaabkii ugu darnaa ee ugu kululaa baa la gelinaya.
Yowma taquumu saacatu adkhiluu aala fircawna ashadda alcadaab. Wacalaa hada cadaabu lqabrigu wuxuu ku sugan yahay bilqur'aani wasunnati walijmaac. Mana inkiro ilaa muctasilada iyo firaqda qaarkood mooyaane, ma inkiraan cadaabulqabriga, cid kale ma inkiraan. Naciimu qabriguna waa la mid, oo marka qabriga lagu cadaabayo dadkii camalkoodu aan wanaagsanayn ee laba malag ay ikhtibaarayaan saynu gaari doono, maxaa ku xiga? Dadkii wanaagsanaana waa loo nicmaynayaa, furaha jannada baa looga soo qaadaya, daaqad baa loo furayaa, halkaa ku raaxaysaa la odhanaya: nim nam ka nawmat alcaruus alladii laa yuuqiduhu ilaa ahluh. Waxaad seexataa sidii hurdada caruuska ee ehelkiisa mooyaane cid kale aanay toosinaynin, warwar la'aanta ah, warwar la'aanta ah. Wa arwaaxu ahli sacaadati, dadka badhaadhaha u saaxiibka ah ruuxdooduna waa dadkii ku liibaanay imtixaankii laga qaaday, su-aalihii lagu weydiiyey qabriga. Baaqiya, ruuxdoodu baaqi bay ahaanaysaa oo naacima, waa loo nicmaynayaa ilaa yowmi yubcathuuna, ilaa maalinka lasoo saarayo. Wa arwaaxu ahli shaqaawa, ruuxda dadkii shaqaawada iyo hoogga u saaxiibka ahaana baa mucadabatun, waa la cadaabaya ilaa yowmi iddiini, ilaa yowmi alqiyaama, ilaa qiyaamada waa qaar la cadaabaya wey. Wa ana almu'miniina, mu'miniinta, yuftanuuna, waa lagu fitnaynayaa, waa lagu imtixaanayaa, fii qubuurihim, qubuurtooda oo wayus'aluuna, waa la weydiinayaa. Waatuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ka warramay qofka marka qabriga la dhigo, ya'tiihi malakaan, laba malag baa u imanaya oo indhahoodu ay yihiin, muxuu ahaay, midabka samada oo kale, asraq ay yihiin, oo marka waxaa weeye argagax badan saaxiiba, Munkar iyo Nakiir la yidhaaho. Fayuqcidaanihi, way soo fadhiisinayaan, waxay odhanayaan: man rabbuk, man nabiyuk, maa diinuk? Saas oo kale. Markaasuu qofkii muminkaa ka jawaabaya su-aalihii. Oo yuthabitu Allahu, alle waa sugayaa, aladiina aamanuu, kuwii iimaanka laga helay baa la sugayaa, bilqowli athaabit, qowlkii sugnaa baa lagu sugayaa, fi lxayaati addunya, nolosha adduunyo, iyo wa fi alaakhira, aakhiraba. Labadaba Rabbi subxaana wa tacaala waa sugaya, oo intay adduunyada joogaanna Ilaahay subxaana wa tacaala imtixaankay la kulmayaan iimaankoodu ku sugayaa. Qiyaamada marka la weydiiyo man rabbuk waman nabiyuk wamaa diinuk, waa ka jawaabayaan oo Ilahay waa sugaya. Yuthabitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Wa ana cala alcibaadi, waxaa kaloo la rumaynayaa addoonyaalka korkooda waxaa ahaatay xafadatan, malaa'ig wax ilaalinaysa oo wax xifdinaysa oo yaktubuuna, qoraya, acmaalahum, acmaashooda. Acmaashooda ayay maxay qorayaan? Oo walaa yasqudu shayun, shayna ka soo, walaa yasqudu shayun min dalika, shayna markaa ka bixi maayo oo arrinkaa ka mida, acmaashooda ka mida, can cilmi illaah, can cilmi rabbihim, Ilaahay ogaalkiisa shayna ka bixi maayo. Oo Rabbi subxaanahu wa tacaala ee malaa'igta iyaga ah buu u xil saaray, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uga ogaal badan yahay, waa uga ogaal badan yahay iyaga waxa addoonyaalku ay samaynayaan. Am taxsabuuna anna laa nasmacu sirahum wanajwaahum, maxaa ku xigay? Balaa warusulunaa ladayhim yaktubuun. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuu koobay addoonyaalku waxay samaynayaan, rusushiisii iyo ergooyinkiisii iyo malaa'igtiisana waa qorayaan, waa qoraya. Id yatalaqa almutalaqiyaani cala alyamiini wacala alshimaali qaciid, maa yalfidu min qowlin ila ladayhi raqiibun catiid. Qofku oraah ku dhawaaqi maayo ilaa waa la qorayaa, waa la diiwaan gelinayaa oo waa la kaydinayaa. Wamaa yaczubu can rabbika mithqaala daratin, wamaa yaczubu can rabbika min mithqaali daratin fi lardi walaa fi alsamaa'i walaa asqara min dalika walaa akbar ila fi kitaabin mubiin. Wax la qorayo wey, wax la qorayo. Walidaalika addoonyaalkii korkooda waxaa ahaaday xafada, malaa'ig ilaalisa oo marka waxa weeye qoraya, yaktubuuna acmaalahum, camalkooday qorayaan. Oo walaa yasqudu shayun min dalika can cilmi rabbihim, wax ka baxsan cilmiga Ilaahay iyo Ilaahay ogaalkiisa qori maayaan. Laakiin maxay qorayaan? Wax Rabbi subxaana wa tacaala og yahay baa la qorayaa. Waxaa loo qorayaa si aadamaha loogu xujeeyo. Wa qaaluu wayaquuluuna ma lihada alkitaabi laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa Axsaaha wawajaduu maa camiluu xaadira, si loogu xujada loogu ogo qiyaamada ayaa loo qoraya. Wa anna malaka almowti, in malakulmowtku yaqbidu alarwaaxa, ruuxda uu qabanayo, biidni rabbih, rabbigii idankiisa ayuu ku qabanayaa ruuxda. Ruuxda muxuu ku qabanayaa? Idanka rabbigii buu ku qabanaya. Shaqadiisu waa inuu ruuxda ka qaado, addoonyaalkii uu ka qaado wey. Rabbi subxaana wa tacala oo kale: xataa ida jaa axadakum almowtu tawafathu rusulana wahum laa yufaraduun. Qul yatawafaakum malaku lmowti aladii wukila bikum uma ilaa rabbikum turjacuun. Waxaa idin oofsanayaa malakulmowtkii laydin xil saaray, wukila bikum. Marka ilaa biidni rabbi, Ilaahay idankiisa ayuunbuu maxay ayuu ruuxdii ku qaadaya, ku oofsanaya. Shaqada Ilaahay subxaana wa tacaala u igmadayna waa inuu nafta ka qabto. Haddii qiyaamada qofku istaagto, naftiisa dhammaato, laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun, wakhti yar ma hormarsan karaan, mana dibdhigi karaan, mana dibdhigi karaan. Wa ana khayra alquruuni alqarnu aladiina ra'w rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama wa aamanuu bihi. Wa ana khayra alquruuni, quruunta waxaa ugu khayr badan, quruunta waxaa ugu khayr badan alqarnu aladiina, qarnigii, ra'w arkay, rasuula Allah, rasuulka Ilaahay arkay, ee wa aamanuu bihi rumeeyey. Rasuulka Ilaahay way arkeen oo saxaabadii, waanay rumeeyeen, waanay rumeeyeen. Uma aladiina, kuwa waxaa ku xiga xagga fadliga iyo khayrka, aladiina kuwii baa ku xiga, yaluunahum xigay, kuwii iyaga ku xigay ee iyaga arkay baa ku xigay. Uma kuwa waxaa ku saddex ah aladiina kuwii yaluunahum sii xigay ee darajadii saddexaad ahaa, waa saxaabadii, taabiciintii iyo atbaacu taabiciin. Saddexdaasaa ugu khayr badan ummaddan. Wa anna khayra alquruuni, quruunta waxaa ugu khayr badan alqarnu aladiina ra'w rasuula Allah, qarnigii rasuulka Ilaahay arkay, wa aamanuu bihi rumeeyey. Waa saxaabadii nebiga, saxaabadii nebiga weeyaan. Adiladuna dee marka waxaa weeye waa ku timi adiladuna oo nabigu calayhi salaatu wasalaam waa kale: khayru ummatii qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Yani waxaa ugu khayr badan ummaddayda qarniganaa noolahay cidda nool rumaysay, waxaa ku xiga jiilka ku xiga iyaga cilmiga ka qaatay, jiilka kusii xiga baana kusii xiga. Qofbana qofku nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka rumayn badan yahay ee uga dhowaan badan yahayna uu kasii fadli badan yahay, uu kasii fadli badan yahay. Saxaabada fadligoodana dawata Qur-aanka lagu sheegay, Qur-aanka ayaa lagu sheegay. Marka khayriyada iyaga iska leh, khayriyada waxaa iska leh saxaabada nebiga iyo ciddii ku xigtay iyo ciddii kusii xigtay. Wa anna khayra alquruuni, waxaa ugu khayr badan quruunta alqarnu aladiina ra'w rasuula Allah, qarniga arkay rasuulka Ilaahay, wa aamanuu bihi rumeeyey. Uma aladiina waxaa ku xiga kuwa aladiina duulkii yaluunahum iyaga kusii xigay. Uma aladiina yaluunahum, kuwana waxaa kusii xiga kuwii atbaacu taabiciinta ahaa. Wa afdalu asaxaabati alkhulafaau alraashiduuna almahdiyuun. Wa afdalu asaxaaba, saxaabada waxaa ugu fadli badan alkhulafaa, khulafadii alraashiduuna hanuunsanaa ee almahdiyuuna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xaqa ku hanuuniyey, uu xaqa ku hanuuniyey. Abubakar Sidiiq iyo Cumar bn Khadaab, Cuthmaan ibni Cafaan iyo Cali bni Abi Taalib weeyaan. Afartaas ayuu uga jeedaa. Abu Bakr ibn Abi Quxaafa, Abu Bakrin Asidiiq saaxibu rasuuli illaah weeyaan, rasuulka calayhi salaatu wasalaam saaxiibkii weeye, waana soddonkii oo Caaisha bintu Abi Bakr ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam qabay, ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam qabay. Cumar ibn Khadaabna waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam khaliifkiisii labaad. Waxaanu ka mid ahaa dadkii hore ee rumeeyey xilligii Maka, waxaanu ka mid ahaa ciddii Ilaahay islaamka ku ciseeyey. Cumar Alfaaruq baa la yidhaahdaa, waana khaliifkii labaad ee muslimiinta yeeshaan bilaa khilaafin walaa nisaac, bilaa khilaafin walaa nisaac. Oo marka waxaa weeye ummaddu ay marka waxa ku kulansanayd weeyaan. Cumar radia allahu canhu ardaa wuxuu ku caanbaxay cadaalad iyo muxuu ahaaye xaqa inuu ku taagan yahay. Wa kaana shadiidan cala alxaq, xaqa mid ku taagan buu ahaa, mid ku taagan ayuu ahaa, sidii Abubakar oo kale, sida Abubakar oo kale mid xaqa ku taagan buu ahaa. Kaana shadiidan cala alxaq. Darajada saddexaad waxaa leh Oo ku sii xiga Cuthmaan ibni Cafaan. Cuthmaan ibni Cafaan, Cuthmaan ibni Cafaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam laba hablood u dhalay ayaa xaasas u noqday, Ruqaya oo horreysay oo qaswat Badrin dhimatay sannaddii labaad ee hijriyada, iyo Umu Kalthuum oo loogu xigsiiyey oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu qaswatu Badrin ka yimi, ka soo laabtay isagoo guulaystay, waatuu u yimi Cuthmaan Cafaan oo xaaskiisii ka xanuunsanaysay, Ruqiyo ahayn, kadibna isagoo aasaya oo markaa duugay oo ay dhimatay ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam u yimi oo magaalada Madiina uu soo galay. Uma Caliy, intaa waxaa ku xigay Caliyu bni Abi Taalib. Caliyu bni Abi Taalib baa ku xigay. Waxa uu leeyahay Sheikh alislaam Ibnu Taymiya raxmat ullahi calayhi, Ahlu Sunna waljamaca waxay ku ijmaacsan yihiin iyo muslimiintuba inuu ugu fadli badan yahay saxaabada Abubakr. Qur-aankana Rabbi subxana wa tacala waa ku sheegay: "Ilaa tansuruuhu faqad nasarahu Allah id akhrajahu aladiina kafaruu thaniya ithnayn id huma fi lgaar id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina Allaha macana, ina Allaha macana." Fii suurati alleyl waa tafadligiisu ku soo arooray. Muxuu ahaaye? Ama man tazakaa falahu fasanuyasiruhu lilyusra waama man bakhila waistaghnaa, iyo saas oo kale. Waata ku soo degtay: "Alaa tuxibuuna an yakfir Allahu lakum, alaa tuxibuuna an yakfir Allahu lakum." Fadligiisuna waa fara badan yahay Abubakar radia Allahu canhu, radia Allahu canhu ardaa. Afartubana waxay ka mid yihiin alcashara almubasharuuna biljanna, casharada 10-ka iyagoo isku goob keliya jooga loogu bishaareeyey jannada ayay ka mid yihiin, oo mid walba oo afartan ka mid a jannada ayaa loogu bishaareeyey, jannada ayaa loogu bishaareeyey. Marka waxaa ku xiga fadligana Cumar ibn Alkhadaab oo nabiga calayhi salaatu wasalaam sodogii ahaa, saaxiibkiina ahaa, oo Xafsata binti Cumar oota rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay ahayd hooyadeen umm lmu'miniin, umm lmu'miniin. Uma Cuthmaan, Cuthmaan baa ku xigay. Uma Caliy, Calina wuxuu qabay nebiga calayhi salaatu wasalaam inantiisii Faatima, Faatima bintu Rasuuli illaah ayuu qabay, oo ah umu alxasani waalxuseyn, umu alxasani waalxuseyn, sibtu rasuuli illahi wa riixaanatihi, oo Xasan iyo Xusein ah oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo u ahaa ayay markaa waxa weeye dhashay. Cali bin Abi Taalib baa nixaas u ahay, Cali bin Abi Taalib baa nixaas u ahay. Abaturaab ayaa lagu naanaysi jiray Cali bin Abi Taalib, Cali bin Abi Taalib Abituraab ayaa lagu naanaysi jiray. Waxaanu ahaa awalu man aslama min asibyaan, isagoo carruur ah ayuu soo rumeeyey. Abubakar baana soo dacwadiisii soo islaamiyey Cuthmaan. Cuthmaan Abubakar baa islaamnimada ugu yeedhay, Cuthmaan ibn Cafaan Abubakar baa ugu yeedhay islaamnimada, saaxiib bay ahaayeen xilligii jaahiliyada. Cumar ibn Khadaabna nabigaa u duceeyey calayhi salaatu wasalaam. Calina rasuulku la koray oo isagaaba ugu hor rumeeyey, oo Abubakar bay iskuma rumeeyeen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sidaasa fadligoodu u hormaray saxaabada afarta ah. Waxaanay ahaayeen nabiga calayhi salaatu wasalaam khulafadiisii ayay ahaayeen. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam axaadiis fara badan buu ku tilmaamayaa: "Calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiina min bacdi, caduu calayha binnawaajid." Kaistambeedka ku qabsada baa leeyahy, sunnada nebiga iyo afarta khulafada ah ee ka dambeeyaba sunnada ku qabsada. Ummadduna waa ku ijmacsan tahay inuu Abubakar ugu fadli badan yahay, laakiin khilaaf baa u dhexeeya Ahlu Sunna waljamaca dhexdooda Cali iyo Cuthmaan ka la hormarinayo. Khilaafkaasna wuxuu ku zuulay, dib kaga zuulay, inay siday u kala horreeyaan ee khilaafada u kala hor qabteen inay ugu kala fadli badan yihiin, oo Cuthmaan baa ka fadli badan Caliy bni Abi Taalib, isagaa ka fadli badan. Waxaa kaloo mudan inay baraarujinno khilaafada waxaa ugu xaqnimo badnaa Abubakar, waxaa ku xigay Cumar, waxaa ku sii xigay Cuthmaan, waxaa ku sii xigay Cali. Oo la odhan maayo Cali baa uga xaqnimo badnaa Abubakar ama Caqli baa uga xaqnimo badnaa, sida ay zaydiyada iyo shiicada faraq ka mida ay yaqaanaan ee ay markaa ku doodaan. Marka Ahlu Sunna waljamaca sidaasay caqiidaysan yihiin. Wa ana khayra alquruuni alqarnu aladiina ra'uu rasuula Allah, quruunta waxaa ugu khayr badan qarniga arkii nebiga ee wa aamanuu bihi rumeeyey calayhi salaatu wasalaam. Uma aladiina, intaa waxaa ku xiga, aladiina duulkii baa ku xigay, yaluunahum xigay, saxaabada nebiga kuwii cilmiga ka qaatay ee tarbiyada ka qaatay baa ku xiga. Uma aladiina yaluunahum, kuwii kusii xigay baana kusii xiga. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu ahaa: "Khayru lquruuni qarnii, Khayru ummatii qarni uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Wa afdalu saxaabati, saxaabada waxaa ugu fadli badan alkhulafaau alraashiduun, khulafadii raashidiinta ahaa ee la hanuuniyey ee almahdiyuuna hanuunsanaa, Abu Bakrin, Abi Bakr ahaa, iyo wa Cumara, uma Cumaru, Cumar baa ku xiga, uma Cuthmaanu, Cuthmaan baa kusii xiga, uma Caliyu, Cali baa kusii xiga, radia allahu canhum ajmaciin, Ilaahay dhammaantood raalliha ka ahaa. Wa an laa yudkara, lagu tilmaami maayo ama lagu sheegi maayo, axadun min saxaabati arasuuli, saxaabadii rasuulka mid ka mida lagu sheegi maayo, sala allahu calayhi wasalam, ilaa biaxsani dikrin, sheegidta ugu wanaagsan. Saxaabo saxaabada nebiga ka mida marka la soo qaado, sheegidta ugu wanaagsan baa ayaa lagu sheegayaa. Walimsaaku, waxaa laga joogsanayaa, camaa kiibaa laga joogsanayaa, shajara baynahum, dhex maray. Saxaabada wixii dhex maray ayaa laga joogsanayaa, waa laga aamusayaa. Wa annahum axaqu nnaasi, wa annahum, waxaa la caqiideynayaa inay iyagu yihiin axaqu nnaasi, dadka kuwa ugu mudan, an yultamasa lahum, in loo raadiyo, axsanulmakhaariji, makhaarijta iyo maxaamisha iyo ujeeddooyinka kuwa ugu wanaagsan, kuwa ugu wanaagsan. Wayudanna bihim, iyo in laga maleeyo iyaga, axsana almadaahibi, waxa ugu wanaagsan ee ay caqiideynayaan ay ku dhaqmayaan in laga mideeyo, kuwa ugu mudan bay ahaadeen, kuwa ugu mudan ayay ahaadeen. Oo dee xuquuqda saxaabadu nagu leeyihiin waxaa ka mid ah in laga aamuso oo khayr mooyaane aan wax kale saxaabada nebiga laga sheegin, oo qaar ka mida aan la durin, aan qaar ka mida la durin, aan qaar ka mida la gaalaysiinin, aan qaar ka mida marka waxaa weeye munaafaqad lagu tuhmin. Saxaabada nebiga wixii khayr ee naga soo gaadhay baa inay dhammaantood cuduul yihiin oo Ilaahay ammaanay oo qarnigii ugu khayrka badnaa quruuntan ay yihiin baa la caqiidaynayaa. Waxaana saxaabada nebiga ku lumay firqooyin aad u fara badan, sida shiicada oo kale, oo Cali mooyaane inta kale gaalaysiinaya, odhanaya Abubakar baa gaal ahaa, Cumar baa gaal ahaa, Cuthmaan baa gaal ahaa, saasay caqiidaysan yihiin. Bale way nacdalayaan, way nacdalayaan oo waxay ku cibaadaysanayaan inay nacdalaan Abubakar iyo Cumar oo saxaabadii nebiga ahaa ridwaan ullahi calayhim ajmaciin. Khawaarijtuna iyaguna Cali bay gaalaysiinayaan, Cali bay gaalaysiinayaan, waa kuwii dilay, kuwii dilay. Oo marka waxa weeye dagaalkuna waa ku dhex maray khawaarijta iyo Cali bin Abi Taalib ridwaan ullahi calayh. Walidaalika labadaa firqaba waa ku lumeen. Qolana waasib la yidhahdaa jirta, qolana waasib la yidhahdaa jirta oo saxaabada si guud u neceb, nawaasib la yidhaahdo, oo Calina si khaasa usii neceb ayaa iyaguna jira, lakin iyagu waa dhammaadeen. Khawaarijtii oo usuushoodii ibaadiyada iyo qaar ka mid a haddeer ay joogaan, oo Cumaan baa dee lagu sheegaa bacd alibaadiya, iyo shiicadii iyo dee dowlado badan maanta gacanta ku haysa ayaa marka waxaa weeye saxaabada nebiga ku lumay, ayaa ku lumay. Walidalika waxaynu caqiidaynaynaa Ahlu Sunna Waljamaaca inay saxaabadu dhammaantood yihiin cuduul, ay yihiin qarnigii qurunta ugu fadli badnaa. Waaladiina jaa'uu min bacdihim yaquuluuna rabbana اغfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan walaa tajcal fii quluubina gillan liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uufun raxiim. Sidaasa marka waxa weye dariiqa saxani ee Ilaahay subxana wa tacala ina amray uu yahay. Guluwi in lagula yimaado saxaabadana ma banaana. Dee qaarkood ba waxay gaadhsiiyeen Cali, sida firqada mu'allihada oo kale, inay Cali caabudaan. Waatuu Calina gubay: lama ra'aytu alamra amran munkara ajajtu naari wadacawtu qambara. Yani Cali bin Abi Taalib oo nool bay yidhahdeen Cali baa ilaaha, Cali baa maxay ah? Ilaah. Wa bacd shiica oo mu'alliha la yidhahdo, almu'alliha ayaa la yidhahdaa. Waxaa kaloo ka mid ah shiicadii qaar Zaydiye la yidhaahdo oo iyagu leh muxuu ahaay Cali ayaa Cusmaan iyo Abubakar iyo Cumar ba uga xaqnimo badnaa, laakiin dhib male haddii qofkii fadliga badnaa oo jooga qof kale uu marka waxaa weye khilaafadii uu qabto, dhib male. Iyagu waa ka dhow yihiin shiicada kale, laakiin madhabkooda madhab baatila weeyaan, madhab baatila weeyaan, oo Yaman bay joogaan oo Zaydiya baa la yidhahdaa. Marka saxaabada nebiga dagaaladay dhex maray, sida Mucaawiye iyo Cali, macrakad Sifiin iyo kuwii la midka ahaa, Wixii dhex maray saxaabada ee dagaal ahaaday waxaa lagu xambaarayaa biaxsani wajhin, biaxsani wajhin. Mid kastaa mujtahid buu ahaa, qofkii asiibay ee saxnaana laba ajar buu qaadanaya, kii khaldanaana ajar buu qaadanaya. Dhammaantoodna khayr bay doonayeen oo raadinayeen, Ilahayna subxaanahu wa tacaala inuu u dambi dhaafo oo marka waxa weeye ayaan u rajaynaynaa. Wax alaala wixii ka dhex dhacay dhexdooda lama sii qodqodayo. Qofka baabkaa qodqodo ee baadhbaadha wuxuu ku dambeeyaa inuu markaa diinka uu zeeg iyo inxiraaf kaga sugnaado. Wa an laa yudkara, lagu sheegi maayo, axadu min saxaabati rasuuli, axad ka mida saxaabadii nebiga, ilaa biaxsani dikrin, sheegid ta ugu wanaagsan mooyaane wax kale lagu sheegi maayo. Walimsaaku, waxaa laga joogsanayaa, camaa kii baa laga joogsanayaa, shajara baynahum, dhex maray saxaabada. Wa annahum ayagu axaqu nnaasi inay yihiin kuwa ugu mudan dadka an yultamasa lahum axsanu lmakhaariji, in loo raadiyo makhaarijta iyo meesha, yani ujeeddooyinka ugu wanaagsan in lagu xambaaro dhaqankoodii, ficilkoodii. Axsanu lmakhaarij makhraj waxaa la yidhahdaa qofkan waxa aad ka qaadanayso, intibac aad ka qaadanayso. Muxuu waxaan uga jeedaa axsanu lmakhaarij? Kaasaa looga jeedaa. Wayudannu bihim ama wayudanna bihim, waxaa iyaga laga malaysanayaa oo loo marka waxa weye filayaa axsanu lmadaahibi, madaahibta kuwoodii ugu wanaagsanaa. Sheekhu raxmatullaahi calayhi labadii faqre ee ugu dambeeyey kitaabka buu soo gaadhay oo wuxuu yidhi: waataacatu, waxaa la adeecayaa, lia'immati almuslimiina, muslimiinta madaxdooda oo min wulaati umuurihim, kuwooda umuurtooda maamulo ah, iyo wa culamaa'ihim, culamadooda. Waitibaacu salafi asaalixi waاqtifaa'u aathaarihim waalistikfaaru lahum. Waxaa la raacayaa waitibaacu salafi, salafkii baa la raacayaa, alsaalixi, wanaagsanaa, iyo waqtifaa'u aathaarihim, raadkoodii baa la gadayaayoo la marayaa. Walistikfaaru lahum, ayaga ayaa Ilaahay dembi dhaaf loo weydiinaya. Waladiina jaa'uu min bacdihim yaquuluuna rabbana kfir lana, sidii buu tilmaamaya. Daacada la adeecayo walaati amrigu ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: wa adiicu Allaha wa adiicu arasuula wa uli lamri minkum. Dee nabigu calayhi salaatu wasalaam waa kale: uusiikum bitaqwa Allahi waasamci waaaca. Waxaan idiin dardaarmayaa inay Ilaahay ka cabsataan oo ismaqashaan oo is adeecdaan. Rabbina subxaanahu wa tacala waa kale: Ilaahay adeeca oo rasuulka adeeca oo adeecayo ulul amri minkum, kuwa talada gooya idinka midka ah, kuwa talada gooya ee idinka midka ah. Oo waxaa aayadda ka cad in daacada la adeecayo kuwa talada goynaya inaga midka ah ay ka mid tahay daacada Ilaahay la adeecaya rasuulkiisa. Taasina waxay la micno tahay inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inaan wulaatul amriga iyo kuwa madaxda lagu adeecaynin wixii Ilaahay cadho gelinaya ee macsiyo ah, macsiyo ah. Waxaad qofkan adeecaysaa intuu isagu Ilaahay adeeco, soo maha, ee rasuulka adeeco. Ninka madaxda ah ee walaatul amriga ah ee muslimiin madax u noqonayaa, waxaad ku adeecaysaa wuxuu isagu Ilaahay ku adeeco ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ku adeeco. Wa ilaa macsiya in lagu adeecaa ma bannaana. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam qaacido guud buu bixinaya, wuxuu leeyahay: laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq, inama altaacatu fi lmacruuf. Laguma adeeco makhluuq in Ilaahay la caasiyo, laguma adeeco. Qofka hadduu macsiyo kugu amro, adeeci mayso. Wain jaahadaaka cala an tushrika bihi maa laysa laka bihi cilmun falaa tudichumaa. Labadaada waalid hadday gaala yihiin oo ay kugula dadaalaan inaad Ilaahay ku gaalowdo, falaa tudichumaa, ha adeecin. Wasaaxibhumaa fi dunya macruufa, adduunyada intay joogaanna u samafal, adduunyada intay joogaanna u samafal. Walidaalika qof makhluuqa laguma adeeco Ilaahay macsidiisa, laguma adeeco, laguma adeeco. Walidaalika baa laynooga digay saaxiibka xun, qariin suu laynooga digay, qofku inuu iska eego cidda uu markaa la saaxiibayo, waayo wuxuu ku adeecayaa badanaa waxay isku adeecayaan waxaan Ilaahay subxana wa tacala raalli ka ahay. Wa taacatu lia'immati almuslimiina, muslimiinta waxaa a'immadooda lagu adeecayaa waxay Ilaahay ku adeecaan oo min wulaati umuurihim, madaxdooda ahaaday, iyo wa culamaa'ihim, culamadooda. Oo culimada in la adeecaa waajib bay tahay, waa waajib sharciga wey, waayo waxay ka mid yihiin ulul amriga ayay ka mid yihiin, kuwa talada gooya ay ka mid yihiin. Waana waajib sharciga in la adeeco culimadii la adeeco, iyagaana daacada uga mudan kuwa madaxda, ayaga uga mudan, iyaga ayaa uga mudan, waayo iyagu Waxay sitaan fadli iyo dheeraad bay sitaan ah in Rabbi subxaanahu wa tacaala uu doortay. Shahida Allahu annahu laa ilaaha ilaa huwa walmalaa'ikatu wa ulul cilmi qaa'iman bilqist. Walidaalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu mara gashaday, iyaga ayaa la mara gashaday, wa ululcilmi qaa'iman bilqist. Waitibaacu salafi, salafka ayaa la raacayaa asaalixi, waiqtifaau aathaarihim. Salafka in la ateecaana la raacana waa shay waajiba weeye, shay waajib ah weeyaan, maaha shay iska sunna iyo faral iyo muxuu ahaaye shay iska mustaxaba iyo maaha. Salafkuna waayo waa saxaabadii nebiga, taabiciintii iyo quruntii fadliga badnayd aynu soo sheegnay weeye. Waxaa lagu adeecayaana waa wixii ay ku ijmaaceen ee kulmeen ee diin ah weeyaan ayaa la raacayaa oo lagu badbaadayaa. Calaykum biaathaari man salaf, waatay culimadu odhan jireen. Walidaalika qur'aankuna waa tilmaamaya: waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu alhudaa wayatabic gayra sabiili lmu'miniin, raaca waddo aan ahayn waddadii mu'miniinta. Mu'miniinta xilligaa joogtayna ay ahaayeen saxaabadii bay ahaayeen, saxaabada cid cilmiga ka qaadatayna waa taabiciintii iyo salafkii weeyaan. Walidaalika a'immadii salafka iyo dadkii wanaagsanaa waxaa lagu adeecaya, lagu raacayaa waa wixii u sugnaada weeyaan ee ay isku waafaqaan. Iyo walistikfaaru lahum, iyo in Ilaahay loo dembi dhaaf weydiiyo, loo dembi dhaaf weydiiyo weeye. Ode waladiina jaauu min bacdihim yaquuluuna rabbana اغfir lana waliikhwanina aladiina sabaquuna, nooga hormaray biliimaan, iimaanka. Oo saxaabadii way nooga hormareen iimaanka, salafkii iyo dadkii hore wanaagsanaana way nooga hormareen iimaankii. Walidaalika kuwii ka dambeeyey mu'miniinta waxay odhanayeen Ilahu u dambi dhaaf, sidaa ay nooga hormareen islaamnimada ay nooga hormareen. Faqradii ugu dambaysay buu shiiku soo gaadhay, oo markuu caqiidadii soo sharaxay Ahlu Sunna Waljamaaca ay qabeen iyo sidii salafku yaqaanay, ayaa wuxuu ku soo gabagabeeyey in laga tago muranka lagu murmayo diinta, in laga tago muranka lagu murmayo diinta, iyo in laga tago bidcada, in laga tago bidcada, in laga tago. Oo sheekhu wuxuu leeyahay: wa tarku almiraa'i waaljidaali fi ddiin. Waxyaalaha la caqiideynaya waxaa ka mid ah in laga tago almiraa, muranka, iyo waljidaal, dooda, fi ddiini, diinta ku saabsan. Yani waxa aynu soo dhiganay caqiide ah, markaad kitaabka dhigataba inaad muran aad markaa kasii qaaddo maaha. Walidalika wuxuu ugu khatimayaa sheikhu raxmatullahi calayhi oo kitaabka kusoo gabagabaynayaa in aanad cidna kula murmin waxaanad caqiideynayso, waxaanad caqiideynayso inaanad cidna kula murmin. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam jidaalka iyo muranka madhalayska ah ee lagu murmayo diinta waa inaga reebay. Waataynu soo qaadanay rasuulku calayhi salaatu wasalaam saxaabada qaar oo isweydiinaya qadarka inuu yidhi: maa lihaada bucithtu ilaykum, waxaa laydima soo saarin. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam mar kale waa kii lahaa: inama ahlaka man kaana qablakum kasratu masaa'ilihim waاkhtilaafuhum cala anbiyaa'ihim. Nebigoodana waa khilaafayeen, su-aashoodana way badnayd, way badnayd. Wax kasta su-aal bay ka dhalanayaan, su-aal kasta su-aal. Kaa falsafada badan iyo muranka badan iyo qajajacda diintu inama amrin, inama amrin. Qofkuna inuu ka fogaado intuu muranka ka fogaan karo ayaa loo baahanya, khaasatan muranka khuseeya diinta khuseeya, muranka diinta khuseeya oo shayga aad caqiidaysan tahay sidiisa u baro, meesha ku munaasibka ahna ka sheeg, meesha ku munaasibka ahna ka sheeg. Laakiin qof kasta inaad u sheegto, meel kastana aad ka sheegto, cid kastana aad kula muranto, qof kastana aad isku daydo inaad ka dhaadhiciso wixii aad aaminsanayd, taasi ka goyn maysid, ka goyn maysid. Dhaqankii ambiyadana maaha, oo ambiyadu jidaal xasan ah unbay kula doodi jireen oo samaro iyo midho leh. Walaa tujaadiluu ahla alkitaabi ila bilatii hiya axsan wajaadilhum. Qur'aanka kula dood baa layidhi: udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasana wajaadilhum bilatii hiya axsan. Waxaad kula doodaa yani dood samaro leh oo dadku aad xaqa ugu bayaaminayso weeyaan. Laakiin jidaalka iyo miraagu waa muranka madhalayska ah, muranka aan wax samaro ah iyo raada yeelanaynin wey, wax samaro ah iyo raada yeelanaynin. Murankaana xiqdi iyo xasad iyo buqdi iyo cadho ayaa ka dhalanaysa. Waxaasoo dhanna qalbigaaga inaad ka saafi garaysa ayaa loo baahan yahay. Wa tarki lmiraa'i, in laga tago muranka, iyo waljidaali, dooda, fi diini, diinta ku saabsan iyo tafaasiisheeda in laga tago ayaa la caqiidaynaya. Iyo wa tarki kulli maa, mid dhammaantii in laga tago, axdatahu, ay soo darriyeen, almuxdithuuna, kuwa diinta wax ku soo kordhiyey.
Kuwa diinta wax ku soo kordhiyey oo bidco kasta oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ka dambaysay oo cibaadaha inaad ka tagto shaygii bidcada ahaa ayuu ku soo gabagabeeyey. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam xadiiska Caaisha ee fii saxiixi Muslim wagayrih ku yimi waa tilmaamaya: man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun, ay marduudun, waa mid lagu celinayo weeyaan, waa mid lagu celinayo. Man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun, waa mid lagu celinayo. Marka waa in qofku bidcadii ka dheeraadaa, waa inu bidcadii ka dheeraada. Wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin warahbaaniyatan ibtadacuuha ma katabnaha calayhim ila ibtiga'a mardaati illahi fama racawha xaqa ricaayatiha, fama racawha xaqa ricaayatiha. Marka dadka ummadihii laga horreeyey waxay ku lumeen oo waxay diinta isku soo kordhiyeen iyagu wey, ay diinta kusoo darsadeen oy kusoo kordhisadeen wey. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأزواجه وذريته وسلم تسليما كثيرا. وصلى الله عليها أمان على سيدنا محمد، نبي محمد عليه الصلاة والسلام، إلهي ha ammaano oo ha ku ammaano في الملأ الأعلى، golaha sare iyo malaa'igta dhexdooda, iyo وعلى آله، aalkiisii. Aalka maxaa looga jeedaa? Bimacnaa atbaacihi, atbaacdiisii baa looga jeedaa. Yani adkhiluu aala fircawna bimacnaa ansaara fircawn, waa kuwii Fircawn u gargaaray. Nabigana calayhi salaatu wasalaam kuwan lagu salinaya waa aalkiisa, bimacnaa ansaaruhu wa atbaacuhu, waa kuwii raacay ee marka waxa weeye rasuulka calayhi salaatu wasalaam u gargaaray wey. Iyo wa aswaajihi, xaasaskiisii nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay subxaana wa tacala ha ammaano. Iyo wa duriyatihi, duriyadii ka farcantay, duriyadii ka farcantay Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyagana ha ammaano. Duriyadii ka farcantay waayo waa Xasan iyo Xuseen iyo wixii ay sii dhaleen, Xasan iyo Xuseen iyo wixii ay sii dhaleen. Waayo nabiga calayhi salaatu wasalaam ubadkiisii waxay dhinteen isagoo nool dhammaantood ilaa Faatima, ilaa Faatima. Faatimana waxay dhashay Xasan iyo Xuseen. Xasan iyo Xuseenna ubad bay kasii tageen, sida Cali ibn Xasan ibn Xusein, Caliy ibn Alxasan ibn Caliy ibn Abi Taalib oo uu dhalay Xasan ibn Cali, iyo Zayn Alcaabidiina uu dhalay muxuu ahay Xusein ibn Cali uu dhalay, iyo ciddii kasii farcantay ee duriyadiisa ah, iyo wa duriyatihi, iyo duriyadii ka farcantay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wasalama tasliiman kaiira. Nabadgelyana Rabbi subxaanahu wa tacaala ha nabadgeliyo. Ilahay subxaana wa tacaala ha inagu anfaco. Hada wsubxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wax su-aala ku saabsan darsigeeni ma jiraan, soo ma? Insha Allahu tacala khamiista soo socota waxay nagu xigayaa laamiyatu Shaykh Alislaam Ibnu Taymiya, laamiyatu Shaykh Alislaam Ibnu Taymiya, oo laba fadhi un baynu ku gabagabaynayna haddii Ilahay ka dhigo. Kadibna waxaynu ugu xigi doonaa xaa'iyadii Ibn Abi Daa'uud, kadibna raa'iyadii Zanjaani, kadibna caqiidat Raziy haddii Rabbi subxana wa tacala qadaro. Marka saasaynu ku wadi doonaa. Una dulqaata darsigu hadduu dheeraado, waayo waxaynu doonaynaa muddo wajiis ah oo kooban inaynu kutubtii koobnayd ee culimmadii hore qoreen ee caqiidada aynu ku qaadano haddii Rabbi subxana wa tacala qadaro oo Ilahay ka dhigo. Wallahu subxana wa tacala aclam, bilahi tawfiiq.